Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada inaga daawanaysaa. Halkani waa CNA. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan caawa idiin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray wadanka South Africa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa 2 maalin waxa uu jiidda hore la joogaa ciidamada markaasi milatariga ah. Intaasi waxa ayeen qodobada iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaa idiin haya. Kusoo dhawaada warkaasi oo dhan. Magacaygu waa Cabdinaasir Bembey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wafdi uu hogaaminayo u ambabaxay magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Africa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Africa, Mudane Cyril Ramaphosa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin muglah ka qaadatay la dagaalankii midab kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambassador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, Dr Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa waxa uu 2 beri la joogaa ciidamada jiidda hore ku sugan. Maalinkii labaad ayuu booqasho markaasi kula joogaa ciidamada ku sugan jiidda hore, ayaana waxaa markaasi uu ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii xasiloonida iyo weliba nabadda ay u gaarsiin lahaayeen ummadda Soomaaliyeedda. Waxaa warkan inoo haysaa waryahayaga Aamina Cadow.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu abaabul dagaal ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanada ka tirsan Jubbada Hoose ayuu la kulmay madaxweynaha, waxa uuna xalay ku hoyday deegaanka Baarsanguuni, isagoona saraakiisha uu kala hadlay sidii loo qaadi lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ma ahan markii ugu horeysay uu iclaamiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, hase yeeshee dhowr bilood ka hor ayuu dagaal ku dhawaaqay, isaga oo weliba soo bandhigay dhoolatus ciidan, balse aanan waxba ka hirgelin. Saraakiisha ciidamada dowladda ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland ay isku afgarteen in ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbalandba ay si wadajir ah u sameeyaan howlgallo Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay maamulaan. Deegaano ka tirsan labada gobol ee Jubbooyinka ayaa waxaa maamula xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ay weeraro kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi.
Isku dhacyo la sheegay inuu dhex maray ciidamada Kenya iyo oo ka mid ah ciidamada markaasi howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo shacabka degmada Ceelwaaq ayaa warbixin idinkaga haynaa, waxaana warbixintaani eegeyso mar kale Aamin Cadow.
Wararka naga soo gaaraya degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in degmadaasi uu isku dhac ku dhex maray ciidamada militariga Kenya iyo dadka shacabka ah ee ku nool degmadaasi. Isku dhacaani ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada Kenya ay isku dayeen inay halkaasi geeyaan qalab dhismo, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhiso derbiga ee Kenya ka dhisayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoona taasi ay keentay in shacabka Ceel Waaqe ay ka hortagaan. Korneel Aadan Xirsi Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay dhibaato badan ka wadaan degmooyinka gobolka Gedo. Sidoo kale korneelka ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu markaasi ka dalbaday in arrintani wax laga qabto. Derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya ayaa muran badan ka dhaliyay, iyadoona dadka ku sugan deegaanada u dhow xadka labada dal ay dhowr jeer halkaasi ka dhigeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dhismaha derbiga Kenya ee dooneyso inay ka dhisto xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Aad bay u mahadsan tahay Aamine Cadow. Webiga Shabeellada ayaa ku fatahay qeybo ka mid ah tuulooyinka hoostaga Jowhar, waxaana ay dadka deegaan ka dalbanayaan in webigaasi wax laga qabto, sida uu warbixintani ku eegayo waryahayaga halkaa inooga soo waramo Shaasha.
Waxaa soo ifbaxaya khataro la xiriira fatahaado barakiciya dadka iyo dunyada oo mar kale uu la yimaado webiga Shabeelle. Waxa ay biyaha webiga dhex ceegaagaan tuulooyinka ku teedsan jiinka webiga kadib markii ay ka soo tallaabeen xayndaabkii webiga. Buurfuule iyo Kulmis Weyne oo ah tuulooyin daris ah jiinka webigana saaran ayay xilligani saameyn taban iyo mid togan ku yeesheen biyahan oo tacbatada qaatabilah ay ka taagan yihiin xilligan, balse xilligan xilli ka horreeyey ay u baahi qabeen. Macnaha fatahaad waa biyo ka yimaada webiga kuwaasi oo soo jabsada karkaarada una soo baxa beeraha iyo guryaha la deegaansada intuba, kuwaasi oo ka dhiga goobaha ay ku fataheen barabiyood balliyo u muuqda. Ku-xigeenka guddoomiyaha tuulada Kulmis Weyne oo ka mida tuulooyinka fatahaadda webiga saameynta ku yeeshay ayaa ka waramaya sida uu xaal yahay.
Tuulada Kulmi, halkan waa tuulada Kulmis Weyne. Fatahaad webiga ayaa wuxuu geystay fatahaad fara badan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo fatahaaddaasna waxaan rabnaa in laga caawiyo insha Allahu tacaala. Dalagii beeraha ku yeeli oo dhan waa go'ay, wax hadda far lagu hayo ma jiraan. Waxaan weydiisanaynaa maxay Ilaahay, waxaan weydiisanaynaa kaalmo iyo ummadaha iyo islaamka kulli. Marka dhibaatooyinkaas ayaa ka jira tuulada Kulmis Weyne. Fatahaad badan ayaan taagannahay ilaa iyo hadda. Wax micnaha oo gacanna ma haysano, gacan ayaa uga baahannahay macnaha in maamulada ka jira in gobolka.
Guddoomiyihii tuuladan ahay. Webi Shabeelle sidaad ka warqabtaan markuu biyo keeno.
Cabdulaahi Yuusuf Xuseen waa guddoomiyaha tuulada Buurfuule oo iyana ka mid a tuulooyinka uu webiga Shabeelle ka sameeyey fatahaadda, waxaana uu ka waramayaa xaddiga fatahaadda ee webiga uu marayo.
Webigii biyuu soo qabtay, hadda wuu nagu fatahay. Xataa ma haysano jawaano oo ma aragtay xoog annagaaba haysanabe oo wax aan ku qabana xataa ma haysano. Meeshan waxaan aan u hoos tagnay Hirshabeelo. Hirshabeellena hadda wax jawaano oo weli gacantahayna ay kusoo ridina ma jiraan haba yaraatee. Beerayna hadda way biyaa kusoo fasahaaday. Hadda waxaa naga go'ay ilaa iyo ma aragtay dhul fatahaad uu gaarsiiyey biyaha 70 ilaa 100 wax ku dhow oo ma aragtay saacad oo waxa ku aadan eegtaro. Haddana haddii nalaga sii qabi waayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku heli waayin waxqabad, wuxuu u dhow yahay dhulkii oo dhan oo dhulbeereedka oo dalaga ku yaalay inuu faraha ma aragtay ka bixiyo. Hadda wuxuu dhulka ku aadan yahay oo hadda gooyey 100 egtar amba wax ku dhow. Haddii maalmaha haddana sii xigo jawaano nala keeni waayo, meeshaas waxaa ka imaanayo dhibaato badan oo xagga dalaga ku aadan. Beerihina hadda inta deema oo lagu leeyahay ma gudaan, mana gudi doonaanbo. Haddii ay nabadgelya ay heli lahayn xataa ma gudaan. Haddii fatahaad ay sii timaadna waxa ma dhawa, waa waxay joogaan waxaan loo dhawaa karin. Marka walaalayaal, annaga culayskaasaana haysto.
Kuwani waa dhallinyarada tuulada Buurfuule oo qashin bixin ku samaynaya webiga si looga baaqsado fatahaado kale oo webiga uu sameeyo, maadaama geedahan ay jibin karaan karkaarada, taasi oo sahlaysa in webiga uu si dhaqsiya fatahaadi u sameeyo. Sanad walba xiliyadan oo kale sidan ayuu webiga Shabeelle u sameeyaa fatahaadda, waxaana dadka ku hoos nool webiga ay yihiin kuwo u nugul dhibaatada laba afleyda ah ee webiga Shabeelle uu la yimaado, kuwaasi oo kale ah biyo la'aan baahsan iyo biyo badni marka laga soo tago in yar oo laga faa'iidaysto biyaha webiga Shabeelle. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.
Dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ku dhowaad 50 ruux loogu sameeyey deeq afurin ah magaaladaasi. Waxaa warbixintan inooga soo diray magaaladaasi waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
In ka badan 55 ruux oo isugu jirta agoon, danyar iyo waayeelo ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin ah oo uu bixiyey Erikson Sin oo ku sugan dalka dibaddiisa. Mahad Ciidan Cismaan, wakiilka deeqdan, ayaa CNA Somali TV ugu waramay tirada deeqda ka faa'iidaysatay iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdan.
Ilmihii agoonta iyo kuwii danta yaraa ee magaalada Beledweyne kusoo sadaqaystay iyadoo bir Ramadaan lagu jiro, ajir xasanaad Allah ka siiyo dadkii danta yaraa iyo dadkii agoomankii iyo waayeeladii iyo dadkii kaamileyda dad iskugu jiraana dadkii magaalada mudnaay ayay soo gaartay. Dadkan intaan ma ahano, intaan in ka badan iyo kumanaana magaalada ku nool oo masaakiin ah, laakiin hadda intii oo nasiibka u yeelatay ayay noqotay intaan maanta la siiyey. Haddana maanta inta ka faa'iidaysta waa 55 qof waayo. Insha Allah Ilaahay ha u barakeeyo. Waxay qaateen ha u yaraato hase u badnaatee, dadkii oo soo sadaqaystay iyo dadkii lasoo marsiiyey oo maaragtay kulligood ajir hala ka wada siiyo insha Allah. Waxyaabaha ay qaateen waxaa ka mid ah bur, bariis, galley, timir, saliid aa ka mid ah. Sadaqadii oo uu soo diray Arkaan San oo mahadsan yahay, dadkii oo danta yaraa iyo iskoolka ardayda dhiganaysay oo agoon iyo danyar iskugu jirtay way soo gaartay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Insha Allahu Ilahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Insha Allahu waa u mahadsan yahay sadaqadii uu soo gaarsiiyey iskuulkii ku yaalay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa intaas in ka badan ilmaha iskugu jiraan dad danyar iyo agoon iskugu jiraan ay dhigto magaalada iskuulka iyo dugsiga qur-aan ka dhigto. Ilaahay asina ajir xasanaad ha ka siiyo.
Anigoo magaceedu ku bilaabayo, magacaydu uu yahay Sheekh Rooble Cabdi Ibraahim, kana tirsan culummada gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne. Insha Allahu tacaala waxaan halkan uu dirayaa Arkaan Saan oo sadaqadii soo dhiibtay dadkii loogu tiragalay ayuu soo gaartay. Dadka insha Allahu tacaala waxay iskugu jiraan dad tabar yar, ilmo agooman ah maartay iskugu jiraan. Insha Allahu tacaala si loogu tiragalay soo gaartay. Khayr Allah ka siiyo, maalkiisa Allah u barakeeyo, dembigiisa Allah dhaafo, waalidiintiisana Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay insha Allahu kun iyo kun mar walba saan masaakiinta ha u dadaalo insha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay ayaa ka mahadceliyey.
Bishaan Ramadaana barakaysan ninkan waa nagu soo sadaqaysta raashinkan, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waxyaabaha qaadatay maxaa ka mid ah?
Raashinaan qaadan tamar, saliid, sokor, bariis, galley.
Jazaahu Llahu khayran wa axsana aljazaa. Khayr Allah siiye ninkii sadaqadan soo dhiibtay, macnaha dadkii loogu talagalay waa gaartay.
Deeqdaa ninkii soo sadaqaystay Ilaahay aakhiri adduunka sawaab ha ka siiyo. Annagana masaakiin midka daawo leh Allaha noogu daro.
Baahinta laga u qabta raashinkan?
Aada u baahneen meel waa ma iska haysana.
Intii waa nagu sadaqaysatay ajar iyo xasanaad Allah ka siiya. Hadda bil soomaa lagu jiraa, soon Ramadaan ku jirnaa. Intii nagu sadaqaysatay khayr Allah siiya. Bur, bariis, baasma barko wax allaala wixii la cunay kala, tamir waa taalaa, wax waysanahay male. Waa nugu yaryahayn oo haddii naloo ziyaadiyo waa rabnaa, laakiin hadda waxbaana soo gaari, waxayna soo gaarin uuna Ilaahay daawa nooga dhigay. Ninkay soo dhiibtin sadaqa laha u dhigay iimaan ala siiya.
Maanta waxaan qaadanay, maanta oo Jimco ah, waxaan qaadanay bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid Iyo timir. Nin alla ninkii soo sadaqaystay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiya, meeshiis ka ooman yahay Allaha ka waraabiyo. Waxaan ku leeyahay meeshiis ka ooman yahay Allaha ka waraabiyo, wixii isku raadinaya Allaha ku siiyo. Waxaan ka warbixinaynaa intaanoo muslimiin oo masaakiin leh oo danyar eh oo agooman eh inay qaateen, qof qadayna ees jira.
Mahad Ciidan Cismaan, wakiilka hay'adda Ansaar, ayaa horay magaalada Beledweyne wuxuu in ka badan 1000 qoys ugu qaybiyey deeq ay soo kala dhiibteen dad muxsiniin ah iyo weliba hay'adda Ansaar oo inta badan kaalmooyin gaarsiisa dadka dhibaataysan. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqaadir Nadaara oo warbixintaasi inoo soo diray. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Libiya ayaa soo badbaadiyey 290 muhaajiriin ah oo la socday laba dooniyo kadib howlgalo isxigay oo ay fuliyeen ciidamada, kaasi oo ka dhacay xeebaha dalka, gaar ahaan caasimadda Tripoli. Warbixintaas waxaa inoo haysaa waryahayaga Canab Cabdiraxmaan.
Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Libiya ayaa badbaadiyey 290 muhaajiriin oo la socday laba dooni kadib howlgallo isxigay ay fuliyeen ciidamadaasi, kaas oo ka dhacay xeebaha dalkaasi, gaar ahaan agagaarka caasimadda Tripoli. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada badda ee Libiya oo lagu magacaabo Ayuub Khasiim ayaa sheegay in mid ka mid ah howlgalladaasi ay ku badbaadiyeen 87 ruux, halka dooni yara oo labaadna ay sidoo kale kasoo badbaadiyeen 203 ruux. Sarkaalkaasi ayaa xusay in labada dooni mid ka mid ah ay qabteen xeebaha magaalada Kharipule oo 50 kilomitir bari kaga beegan Tripoli, halka tan labaadna laga helay Silitin oo 160 kilomitir bari kaga beegan caasimadda. Dadkaasi la badbaadiyey ayaa waxaa ka mid ahaa toddoba haweena iyo caruur, kuwaas oo ka kala socday dalal dhowr ah oo Carab ah iyo dalalka Saxaraha ka hooseeya. Bukaano badan oo ka mid ah dadka la badbaadiyey ayaa la dhigay isbitaalada kadib kolkii laga helay xanuunada faafa sida shuban biyoodka. Wixii ka dambeeyey 2017-kii markii Talyaaniga ay heshiis la galeen madaxda Libiya, waxaa gordhay howlgallada lagu qabqabanayo dadka taariibayaasha ah ee doonaya inay u safraan dalalka Yurub.
Aad bay umahadsan tahay Canab. Iminkana ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay inay iscaasishay kadib markii ay saddex goor oo ay ku guuldareysatay inay xubnaha baarlamaanka ka dhaadhiciso heshiiskeeda ee Brexit, waxaana ay dooneysa markaasi mowqifka ay markaasi iyada rabtay ay ku gacan seereen aysan kaga hor ay markaasi kaga hor imaadeen. Warbixintan waxaa inoo haysa Amaal Nuur.
Waxaa maanta oo Jimcaha ku dhawaaqday in ay xilkii iska casishay ra-iisul wasaarihii dowladda Ingiriiska Theresa May kadib markii ay kulamo la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigeeda. Theresa May, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee maanta iscasishay, ayaa muddooyinkii u dambeeyey cadaadis kala kulmaysay qorshaha Britain ay uga baxayso Midowga Yurub oo lagu dhaliilay xukuumadeeda. Hadal kooban oo ay warbaahinta siisay ayaa waxa ay ku sheegtay in dadaal fara badan ay sameysay si qorshaha dowladda Ingiriiska ee ka bixitaanka Midowga Yurub uu u hirgelo, balse ay ku guuldareysatay. Haddaba
Of the referendum. To succeed, he or she will have to find consensus in Parliament where I have not. Such a consensus can only be reached if those on all sides of the debate are willing to compromise. For many years, the great humanitarian Sir Nicholas Winton, who saved the lives of hundreds of children by arranging their evacuation from Nazi occupied Czechoslovakia through the Kindertransport, was my constituent in Maidenhead. At another time of political controversy, a few years before his death, he took me to one side at a local event and gave me a piece of advice. He said, "Never forget that compromise is not a dirty word. Life depends on compromise." He was right. As we strive to find the compromises we need in our politics, whether to deliver Brexit or to restore devolved government in Northern Ireland, we must remember what brought us here. Because the referendum was not just a call to leave the EU, but for profound change in our country. A call to make the United Kingdom a country that truly works for everyone. I'm proud of the progress we have made over the last 3 years. We have completed the work that David Cameron and George Osborne started. The deficit is almost eliminated. Our national debt is falling, and we are bringing an end to austerity. My focus has been on ensuring that the good jobs of the future Will be created in communities across the whole country, not just in London and the South East, through our modern industrial strategy. We have helped more people than ever enjoy the security of a job. We are building more homes and helping first-time buyers onto the housing ladder so young people can enjoy the opportunities their parents did. And we are protecting the environment, eliminating plastic waste, tackling climate change, and improving air quality. This is what a decent, moderate and patriotic Conservative government on the common ground of British politics can achieve, even as we tackle the biggest peacetime challenge any government has faced. I know that the Conservative Party can renew itself in the years ahead, that we can deliver Brexit and serve the British people with policies inspired by our values. Security, freedom and opportunity. Those values have guided me throughout my career. But the unique privilege of this office is to use this platform to give a voice to the voiceless, to fight the burning injustices that still scar our society. That is why I put proper funding for mental health at the heart of our NHS long-term plan. It's why I'm ending the postcode lottery for survivors of domestic abuse. It is why the race disparity audit and gender pay reporting are shining a light on inequality so it has nowhere to hide. And it is why I set up the independent public inquiry into the tragedy at Grenfell Tower, to search for the truth, so nothing like it can ever happen again, and so the people who lost their lives that night are never forgotten. Because this country is a union, not just a family of four nations, but a union of people, all of us. Whatever our background, the colour of our skin, or who we love, we stand together, and together we have a great future. Our politics may be under strain, but there is so much that is good about this country, so much to be proud of, so much to be optimistic about. I will shortly leave the job that it has been the honour of my life to hold. The second female Prime Minister, but certainly not the last.
Tahay in waxa ugu wanaagsan ee dalka ay tahay in ra-iisul wasaare cusub uu hogaamiyo dadaaladan. Sidaas darteed waxaa maanta ku dhawaaqayaa in aan iska casili doono hogaaminta xisbiga Conservative-ka laga bilaabo 7da Juun, ayay tiri Theresa May oo ilin isku celinaysa. Theresa May, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, ayaa xilkaasi qabatay sanadii 2016kii kadib markii uu iska casilay David Cameron, waana haweeneydii labaad ee Ingiriiska ra-iisul wasaare ka noqota.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey caawa warka si toosa uga daawanayseen TV-ga CNA. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Cabdiqaadir Axmed, Cabdinaasir Bambey. Intaynu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.